Ka mida magaalooyinka ku yaala maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle ee Soomaaliya waxaa ka taagnaa khalkhal ku yimi qaybo ka mida suuqyada magaalooyinkaasi kadib markii la diiday qaadashada shilinka Soomaaliga ah, iyaga oo sheegay in lacag been abuur ah ay suuqyada soo gashay. Waxaanay taasi keentay in albaabada loo laabo qaybo ka mida ganacsigii magaalooyinkaasi, iyadoo wax kala iibsiguna uu noqday mid mara amaba loo adeegsado lacagta doolarka oo caadi loo kala qaato amaba la mariyo hanaanka loo yaqaano EVC ee telefoonada gacanta la isugu gudbiyo. Cabdalla Muuse waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Beledweyne bakhaarada ku haysta, waxaana uu ka warramayaa isbeddelkaasi yimi nooca uu yahay.
Dadkii maalinlaha oo wax naga iibsan jiray bataataba hadda wax ma iibsadaan, waayo waxay wax ku iibsan jireen waxay maanta ay soo shaqaystaanoo joornaati, waayo maba jiro joornaati oo wax lagu iibsadaa. Nin EVC haayo mobi nin kale wax ma iibsado. Aniga hadda kasoo qabo baqaariyaan nahay, dadka tafaariiqda gada jiray iyo dadka jumla wax u gada jiray, dadka tafaariiqda gada jiraa bannaan, haddana lama haayo cid tafaariiq gadato.
Arrintan ayaa timi kadib markii shakigaasi lacagta aawadeed ay ganacsatadii wax laga iibsan jiray bilaabeen inay ku iibiyaan badeecadooda lacagta doolarka, waa sida uu tilmaamayo Bashiir Aadan oo isna ka mida ganacsatada magaalada Gaalkacyo.
Badan markii aad lacagta adiga aad qofka biilka xaafadda loo qaado, wax lacagta laga qaadanaya ma jirto. Marka waxaa lagu leeyahay ken dollar, $1 ima tusaale ahaan FC Plus ima Sahal, lacagtaas ayaa hadda wax lagu kala gadanaya. Dadkuna ma haystaan inta oo danyarta may haystaan, waxay haystaan lacagtii alay dalka, waana laga qaado waayey.
Marka laga yimaado hakadka ku yimi habsami u socodkii wax kala iibsiga, ayaa arrintani noqotay mid si toosa u taabata nolosha guud ee dadka, gaar ahaana dadka danyarta ee aanay soo gelin ama aan haysan lacagta doolarka, sidoo kalena aan isticmaalin adeega EVC-ga ee telefoonada gacanta la isugu gudbiyo. Leyle Xuseen oo ka mid ah ganacsatada danyarta ee ku dhaqana degmada Hobyo ayaa VOA u sheegtay in lacagihii ay dadku haysteen ee loo sheegay inay dhacday islamarkaana mid cusubna aanay soo gaadhin, dadkiina haddii ay lacag suuqa la tagaan aanay waxba ku soo iibsan karin.
Lacagtan cusub oo la sheegayana nama soo gaarin. Lacagihii horeeto oo ay haysteenna waxaa la yidhi way dhacday, wax waxay soo gadanaya ma jiraan. Xaaladooda maba laga sheekeyn karaan ku yidhi. Maanta haddaa kushin magaalada aadaadada ka soo gadan karin, micnihii dadka awalna EVC ma haysan, EVC na ma haysan isticmaali jirin. Dadku lacagtan baa la isticmaali jiray. Qof walba oo lacagta yartaada ay haystan waxaa la dhahaa way kaa dhacday.
Xaawo Jaamac Axmed oo ka mid a ganacsatada jeebyaraha ee magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna sheegtay in aanay dollar haysan, lacagta kaashka ee kooban ee gacantooda ku jirtana laga kala soocayo lana diiday in laga qaato.
Si weyn uu noo saameeya annaga sarifka, wax aan ku samayno ma naqaano, EVC ma haysano, dollar ma haysano, kaashka yarka aan haysanana waa nala ka diiday, meeshaan tagno waa nala ka kala soocayaa, wax aan samaynana ma naqaano.
Xaawo sidoo kale waxa ay ka hadlaysaa islamarkaana ay isbarbardhig ku samaynaysaa noloshoodu sidii ay ahayd ka hor xaaladan iyo weliba haatan sida ay tahay, iyadoo sheegtay inaanay garanayn waxay sameeyaan, islamarkaana noloshoodu hadda ay ku maareeyaan dayn ay qaataan.
Wax nolol maalmeeda iska haysanay annaga nolosheenna markaas aan ku qanacsannahay, laakiin hadda wax aan samayno ma garanayno. Annaga nolosheenna waxba kuma maareyna, deyn le iska qaadqaadana maana wax annaga kaasha ama lacag doolar aan bixino ma jirto.
Marka laga soo tago dadka danyarta ah ee ganacsiga kooban haysta, ayaa cidda ay sida adag u taabatay ay tahay dadka muruqmaalka ah ee ka xoogsan jiray suuqyada magaalooyinka ee arrintani ka dhacday. Cabdi Maxamed Cilmi waxa uu ka mid yahay dadka danyarta ah ee ka xoogsada magaalada Beledweyne oo ka mid a magaalooyinka ay suuqyadooda saamaysay diidmadani, waxaana uu VOA uga warramay noocyada shaqada dadka danyarta ay ku xoogsan jireen iyo weliba sida ay u saamaysay.
Wallaahi nolosha nin gaari gacanuu ku shaqaystaa, nin dhulkou dallaala, nin arigow dallaala, nin lacagtow macnaha uu ka shaqaysta u dallaala. Dadka noloshiisu nolol aad u habboonba maaha. Marka shaqada shacabka oo gobolka uu ka shaqeeyo ama lagu shaqaysta aad fiirido, shaqo waada oo shaqooyinka hore oo xilligii xiliyaashii dowladda jiri jiray ma ahan. Shaqo dadban oo leexsan oo hal maalin haddii la waayo, maalinka labaad cidda u baktinaysaba waayo. Sababtoo waa nolol maalmeed oo hal maalina birdheyli haddii qofku shaqo waayo, gurigaas caawa dabkiisu waa damaya. Dabku hadduu damana ciddaas hadda waxay tahay cidu kaaga sheekay mayso, adaaba garan kara xisaabta. Ninkii 50,000 oo soo helay waxbuu ku waayey, 20,000 oo soo helay waxbuu ku waayey. Anaa hadda lacag yar oo maanta shalay aan sarraftay oo ka sarraftay meesha suuqa sarrafka aaggan degana suuqa waa layga diiday. Maxaa marka wax ku gataa? Marka doolar ma haysto, shilin Soomaaliga iyo kaa soo helayna waxbaaba layga diiday. Marka reerka inuu baabaa maxaa ugu dhiman marka?
Arrintani keliya ma aanay saamaynin magaalooyinka, hase yeeshee sidoo kale waxa ay taabatay dadka ku Yaqaana dhulka baadiyaha oo iyagana ay noloshooda ku xidhnayd ee magaalada oo ay wixii adeega u soo doonan jireen. Bashiir Aadan oo ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo ayaa ka warramaya mid ka mida dadkaasi oo uu la kulmay.
Islaan ayaa ii timid oo wadatay lacag 15 milyana oo baadiye ka soo safartay, xoolihiina ay ka dhammaadeen, oo aan aad ula yaabo. Waxay tidhi cayrtii waxay nooga dhamaystay, xoolihii baa naga dhammaaday, haddana waxaa naga dhammaaday shan, lacagtii baa naga dhammaatay, 15-ka milyan baa iga haray tiri, 15-kii milyan waxaan waxba aanu kagama gadan karno. Marka sidaas awgeed waxay tihi xoolihiina waa naga dhammaadeen, lacagtana waa naga dhammaatay oo waa nagu dhacay oo waxna looga gado. Waa aad u qiirasneed, waan la yaabay. Marka Ilahi subxaana qaadir ah, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa fursad khayr qaba in Ilahay noo furo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in lacagahan ay dheelitirto, ay lacag samayso.
Walow aanan weli arrintan xal rasmiya loo helin, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhowaan waraysi gaara siiye VOA uu sheegay in dowladdu ay la socoto arrintan, islamarkaana marka hore nidaamka ay hagaajinayaana si ay wax uga qabtaan.
Waxyaabaha noogu jira talada waxaa ka mid ah inaan isu keenno guddi khubaro ah oo ka kala yimid adduunyada, dad Soomaaliyeed ay ku jiraan, oo nagala taliya arrimahaas. Dowladda Soomaaliyana waxay ka leedahay siyaasad ah sidii wax looga qaban lahaa dhaqaalaha, abaaraha iyo waxyaabahan dalka dilooday. Laakiin waxaan rabnaa inaan nidaamka hagaajino marka hore, nidaamkoo hagaajisan inaan qaadno tallaabooyin ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha sicir bararka.
Arrintan ayaa ku soo beegatay xilli weli ay sii taagan tahay raadadkii ay bulshada kaga tagtay abaartii ku daba dheeraatay ee saamaysay dad iyo dunyaba, iyadoo qaar ka mida magaalooyinkaasina ay dadweynuhu isu soo bax ku muujiyeen sida ay noloshooda u taabatay.